Laba kelmadood umaan doonaya inaan munaasabaddan ka idhaahdo, maadaama walaalkeen aynu anba bixinayno oo gobolkii ugu khayraadka badnaa Somaliland uu tegayo. Labada kelmadood waxa weeyaan, midi waa mid xisbiga Waddaniya, midna waa mid Khadara. Xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, doorashadii 2007-dii ka hor ilaa maanta cidduu aaminay ee talada xisbiga qeybta weyn ka ah, ee xisbiga hawshiisa wadda, ee halganka iyo howlaha xisbigaba dhabarka ku qaadatay waa dhalinyar rag iyo haweenba leh. Inta badan saxaafadda waad ka aragtaan cidda xisbiga hawshiisa wadda inay dhalinyarta. Siyaasiyanna wuxuu qaatay guddoomiyuhu in dhalinyarada dalkan, maadaama dadkii waaweynaa siyaasiyiinta ay wada gaboobeen, in dhalinyar la jaan qaadi karaysa Abiy Axmed iyo tiimamka kale mandaqadan iyo siyaasaddan isrogaysa, aqoon ahaan dhisan, aragti ahaan dhisan, in la keeno. Dhalinyar aan waqtigu kaga dhicin qabyaalad iyo qoysas iyo wixii qaranka qarribaya, laakiin horumarka qarannimada ka shaqaynaya in la keeno. Sidaa laajligeed xildhibaanada deegaanka iyo baarlamanka tartamaya, waxyaaba uu xisbiga Waddani xisbiyada kale kaga fadilaya waxaa ka mid ah waa dhalinyar miidhan. Niman fara badanoo waaweyn oo xisbiga tacab soo geliyey, odayaala da'aadda dhaxaa, intaba waxaa lagu yidhi "Stay back", dib u baxa, this the time for the youth. Marka gobol kastaba cidda hogaaminaysa waa dhalinyar. Gobolka Sanaag waa gobollada ugu khayraadka badan Somaliland. Dahab baa ku dihan, biyadiisaa cajiiba, beenyadii baa taallaa, khudaar aan Somaliland ka baxday ka bixin baa ka baxda. Waa gobol beeraleeya, waa gobol dadka degaa da' ahaan ayna hore u gaboobin, waa gobol haylaana, waana dalalka dunida gobollada ugu qiimaha badan ee dowladuhu maal gashadaan ayuu ka mid yahay. Angal kastood ka eegtaba, baddii, buurihii, berrigii, khayraad baa ku dihan. Intaasiba waxay doonayaan dad aqoon leh. Waxay u baahan yihiin dad dunida tusaa qiimuhu gobolku leeyahay, dad la jaan qaadi karaya xaaladaynu ku sugannahay. Uma baahnin inay Hargeysa camirmato, waxaan u baahannahay inay camirmato Boorama, waxaan u baahannahay inay camirmato Berbera, waxaan u baahannahay inay camirmato Ceerigaabo, waxaan u baahannahay inay camirmato Sool ama Laascaanood. Cidda camiraysaana dowladda maaha, waa dadkeeda iyo cidda matalaadda leh. Waxaan isleeyahay Khadar iyo ninka dhallinyarada Olol la yidhaahdo ee gobolkaa Sanaag ka sharaxan, dadka ku farxay baan anigu ka mid ahaa runtii. Ereygii aan islahaa markaa Khadar kula dardaaran, walaalkiiba hadda yidhi, odayaashii iga horreeyana si wanaagsan ba u hadleen. Matalaadda markaynu ka hadlayno shacabka, marka wakiil la leeyahay, Khadar cidduu ka wakiil yahay waxa weeyaan maaha cayladiinna oo keliyaata, waa gobolka Sanaag oo dhan. Markaa sharaf bay reerkiina u tahay qof gobolka Sanaag masiirkiisa qaadi karayo, aqoon-yahana in la soo saaro. Idinkay taariikh idinta oo waxaad ku faani karaysaan. Waxaan isleeyahay Khadar wuxuu ka mid yahay dhallinyarada aqoonta leh, dhallinyarada aragtida siyaasigaa leh, dhallinyarada edabta leh, dhallinyarada gobolka aqoontiisa ama wuxuu tabayo soo bandhigi karaysaa. Marka Khadar waxa u taallaa gobolkaas Sanaag inuu matalaad dhaba ka keeno. Dadka qaar markay wakiil la maqlaan, waxaa laga yaabaa ninka maalintaa la doorto inuu Hargeysa guri intuu ka dhisto uu iskaga soo guuro deegaanka, laakiin cidduu wakiil ka yahay waa Maxamed, cidduu wakiil ka yahay waxaa laga yaabaa Faadumo bartaa fadhida, cidduu wakiil ka yahay waxaa laga yaabaa Farxaan oo xaggan fadhiya. Wakiilnimadu waxa weeyaan waa codka shacabka iyo dareenkooda iyo baahiyahooda asaasiga inuu qaadi karayo. Khadar uma taalla inuu madarasad iyo iskuul iyo biyo iyo waddo dhiso, laakiin waxaa u taallaa inuu hintaaba ka hadlo, yidhahdo gobolkiibaa dayacan. Inanka Ceerigaaba koonfurteeda degan iyo ka bariga iyo ka galbeedka iyo ka bartanka deganba intaba codkoodu ku hadlaya, codka reerka kuma hadlaya. Wuxuu ku hadlayaa codka haddana xisbiga Waddani, haddana markay intaa dhaafto codka qaranku ku hadlaya. Intaasoo dhan hadduu sharaf ku yeesho, cidda baanaysa ee laabta qaraacanaysa ee ummadda Somaliland qiimo ku yeelanaysa waa idinka, idinkaa soo saaray. Marka waxaan u baahannahay Khadar iyo xildhibaanada kale bartaa joogaaba inay deegaanka ku sugnaadaan oo maalimaha baarlamanka doodaha adag ee niqaashka leh ee qaranka masiirkiisa wax lagaga leeyahay inay soo baxaan, intay gaadhiga soo qaataan.
Laakiin inta kale bartaa ay joogaan oo inanka reer Sanaagee Hargeysa joogaa ka golaha wakiilada ku jiree Maroodijeex wakiil kama noqonaye, cidda wakiil ka noqonaysa waa Khadar iyo cidda la halmaasha. Markaa Khadar inuu xafiis Sanaag ka furto, in ciddii dulmi bartaa kala kulantay bilaysku ama tacaddi u geystaan ama cid kale ay tacaddi u geystaan, inuu golaha ka dhex sheegan u baahana, inuu yidhahdo Sanaag dhibaatadaasaa taalla, miisaaniyadda 1% baa ugu jiray lagu horumarinayay, halkee gashaa, meesha la yidhaahdo waddadii bartaasay maraysaa, dekadii Maydh maxaa helay, waxaasoo dhan cidda baarlamanka keenaysa ee saxaafadda la wadaagaysaa ee codkiinana ku hadlaysaa waa Khadar. Kalsooni baan walaalkii Khadar ku qabaa, xildhibaanada kale kalsooni baan ku qabaa. Ninkii abwaanka ahaana gabay wanaagsan buu tiriyey. Waxaan isleeyahay Khadar markaynu dohorkan dhisno, dohorka dambena aynu dhisno Maxamed. Maxamed waa nin hana qaaday, runtii karti badan leeyihi, inuu deegaankiina ka soo jeedana sharaf ba idinta. Gobolkaana dad taalan labaa ka soo baxa oo raganimo badan leh. Gobolka cidda ka soo baxdee saxaafadda gashaana waa laga qayliyaa, cidda gobolkaa ka soo baxda ee sharciga baratana waa laga qayliyaa, cidda gobolkaa ka soo baxda ee siyaasadda gashana waa laga qayliyaa. Marka waxaan u baahannahay Khadarna dadka laga qaylin doonuu ka mid noqon doonaa. Khadar gadaashiina waxaanu jecelnahay inaynu dhisno golaha deegaanka ee weliba caasimadda Hargeysa ee sanadka dambe. Waa kii Cira lahaa, aniga xaaskayguba Barkhad baan u ballan qaadaya, aniga xaaskayguna Maxamed baan u ballan qaadaya. Marka waa idin jecelahay, waan jeclaa inaan idinla joogo, laakiin shir kalaan leeyahay, waana soo habsaamay marka hore. Ilaahayna waxaan u baryaynaa Khadar inuu guuleeyo, maragaaye markhaatiga aad u furaysaanna Ilaahay idinku asturo. Intiina bartan joogtay reer Hargeysana telefoonada ku haga dadka halkaa jooga oo Khadar in la barbar galo oo muxuu ahaytay si adag loola shaqeeyo, oo weliba labadan oday ee iminka soo jeedkayga fadhiya oo iyaguna reer Hargeysa ayna Hargeysa nala joogina ay Khadar raacaan oo campaign adag ay la galaan, oo laba nin oo qiimo badan oo runtii saameyn bulshada kula ah inay iyaguna culayska saaraan, oo Khadar keligii aan beritoole la gelbine tiim lagu raaco. Oo meeshii challenge baa ka jira, xisbiyaa isgelaya, hawl weyn baa taalla. Marka dhaqaale la taraa micno ma samaynaysa, garab istaag baynu u baahana. Marka dhallinyarada aynu soo saarno, Somaliland aynu qurxinno, aynu ku qurxinno cadaalad, aynu ku qurxinno horumar, aynu ku qurxinno maamul wanaagsan, aynu ku qurxinno xisbiga Wadaniyo talada qabsada iyo Kulmiyo aynu aakhire u dirno. Asalaamu calaykum.